Wasiiro quality leh oo tayo leh oo naf leh oo kula shaqeeya ood shaqada kaga raysatid. Waayo, tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda maalgashka shaqadeedii adigaa haya, ka arrimaha gudaha shaqadeedii adigaa haya.
25 wax u dhigma ayaa laga qaaday, marka markii hore $1 dhoodhow ahayd. Marka runtii waan ugu mahad celinaya madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaa dhacday 40 baa layga qaadi jiray doolar, maantana waxaa layga qaadaa $10. Maxaa u dhexeeya bishii? Haa.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxa weeye shaqo wacan baad waddaa, halkaa ka wad. Dee Berberana leerhkii buu jabiyey oo waxa weeye leerhkii wax ka qabta.
Inuuna reer Saaxil waxaanu ka filaynin oo madaxweynayaashii hore ballanqaadkiisii, ballanqaadadoodii aanay gobolkan xoog baa looga dareemay, oo madaxweynihii koowaad ee ballanqaadkiisa aanu ka dareenno gobolka.
Waxaynu ka warqabnaayoo kale inuu meeshu madaxweynuhu dhagax dhigo, isla markiiba uu xadhigga ka jaro. Mashaariicda gobolka Saaxil uu xadhigga ka jaray iyo kuwaa la hirgeliyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay magaala xeebeedda Somaliland ee Berbera. Halkan waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaan weydiiyey sidee warkaan madaxweynaha iyo socdaalkan uu ku yimi magaalada Berbera iyo weliba sida mashaariic uu halkani markaasi madaxweynuhu uu ka xadhigga ka jaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku soo dhowow gobolkaagii. Madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay sannad gudaheed inuu markii labaad inugu soo noqdo isagoo xadhigga ka jaraya mashaariica doora. Ramadaantaa ramadaanteedii ayuu inoo yimi, kaasoo xadhigga ka jaray mashaariico doora oo ilaa socday taliskii ciidamada ee degmada Sheekh. Iminkana uu inagu soo noqday isagoo dhagaxaan xadhkaa ka jari doona mashruucii ugu ballaadhnaa ee gobolka Saaxil abid ay hesho oo 20 milyan ah ayuu xadhigga ka jarayaa, mashruucaas oo ah mashruuca weyne laydhka Berbera. Cabashadeedu wuxuu ahaa laydhka. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu markii labaad uu ballanqaad weyn sameeyo, ballanqaadkaas oo ah inuu 2 sanno kabacdi uu 10 senti ka dhigi doono, iminkana yahay 20 senti. Uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha gobolka Saaxilba waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha garab istaagaan oo la shaqeeyaan, oo sida uu xogta u ilaalinayo safaradiisa iyo siyaasaddiisa kula shaqeeyaan. Gobollada galbeedkana waxaan odhan lahaa nabadgelyada ka shaqeeya. Madaxweynaha hal fariinun baan halkan ugu darayaayo: sidaad xogta u ilaalisay ee nabadgelya aad wax walba u ilaalinaysid, madaxweyne, adiguna wasiiro quality leh oo tayo leh oo naf leh oo kula shaqeeya ood shaqada kaga raysatid. Waayo, tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda maalgashka shaqadeedii adigaa haya, ka arrimaha gudaha shaqadeedii adigaa haya, mid kastaba shaqadeedii adigaa haya. Dada dadkaa kaga raysatid keenso, kii cadaaladda adigaa shaqadeedii haya, wixiiba adigaa shaqadeedii haya. Shaqadu way urursan tahay. Siay shaqadu u kala baxdo wasaaradda, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa keen wasiirro u qalmo shaqada. Waad mahadsantay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa horta marka ku horreysay subxaanahu watacaala mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baan horta markii hore iyo markanba ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii iyo 3dii bilood uu joogay waxyaabo fara badan oo la taaban karo ayuu ku tallaabsaday. Waxaynu ka warqabnaa ictiraafkii dalka oo uu keenay oo ballanqaadkiisii ka mid ahaa markuu ololaha ku jiray. Waxaynu ka warqabnaayoo kale inuu meeshu madaxweynuhu dhagax dhigo, isla markiiba uu xadhigga ka jaro. Mashaariicda gobolka Saaxil uu xadhigga ka jaray iyo kuwaa la hirgeliyey iyo kuwa uu madaxweynuhu yimidba intaba aad iyo aad baan madaxweynaha ugu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkaa kuu baahnaa oo qarankaa kuu baahnaa oo populationka reer Somaliland oo dhan baa u baahnaa madaxweynaha. Markaa madaxweynaha maantiisa ma soo koobi karo.
Waa shakhsi ballaadhan, maadaama ictiraafkii noo keenay. Wixii iminka ka dambeeyana mashaariicdii baa bilaabmaysa oo waa taa xadhkaha laga jarayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhallinyarta mustaqbalku inay shaqo tegi doonaan, mashaariic fara badan ay dalka ka hirgeli doonto. Berberina waa meesha isha caalamku maanta indhaheeda ku hayo. Marka Berberina waa istiraaji, waa lambar one, waa goobtii dalku ka dhaqaaqayey. Insha Allah dee madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxqabadkaaga hagarla'aanta halkaa ka sii wad, si ballaadhan oo geesinimo leh oo madaxtinimo leh oo raganimo leh baad yeeshay. Haddaannu gobolka Saaxil nahay, aad iyo aad baan kugu soo dhowaanaynaa, cuqaashiisa anigoo ka mid ah. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Madaxweynihii bartan u yimi, mashaariicna gacantuu ka jaray, ay ka mid tahay fooq aad u weyn oo aynaan qasrigaas oo kale aanay dowladdu ku yeelan magaalada Berbera oo laga hirgeliyey, oo dowladda hoose uu kala wareegay maanta kambaniga Daryeel, si wanaagsan loogu fareeraystay. Waxqabadkaa iyo madaxweynuhu siduu Berbero waxqabadadiisu noo soo gaadheen, uu laydhkii nooga jabiyey, maxaanku dhahdaa, waxqabadadiisu noo soo gaadheen, isbeddelkiisu noo soo gaadhay, waannu soo dhoweynaynaa. Haddaannu nahay shacabka gobolka Saaxil, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu taageersannay. Laydhkii qaaliga ahaa, maxaanku dhahdaaye, hadday tahay laydhkii qaaliga ahaa iyo hadday tahay kaalimihii iyo maxaanku dhahay adeegii dowladda o dhan, waana noo fududeeyey madaxweynuhuna. Reer Saaxil waxaanu ka filaynin oo madaxweynayaashii hore ballanqaadkiisii ballanqaadadoodii aanay gobolkan xoog baa looga dareemay, oo madaxweynihii koowaad ee ballanqaadkiisa aanu ka dareenno gobolka aanu aragno. Waxaanu ka filaynaa inuu intaa nooga sii weliba dhaganuglaado oo maxaanku dhahdaay haa nooga sii dhaganuglaado. Laydhku imika hadiyo goraale waxuu ka jabay qofkii kirada qaaligaa kusoo qori jiray ayaaba xoog uga jabay, laakiinse qofkii marka horeba dee dirqa kusoo helayay uu $10 kusoo qorayey wax badan kama jabin. Marka inuu gacanta kusii hayo mashaariicdaas sii ballaadhiyo, maxaanku dhahdaayey, oo adeegiisa adeega caafimaadna noo kordhiyo magaalada.
Waxaa dhacday 40 baa layga qaadi jiray doolar, maantana waxaa layga qaadaa $10. Maxaa u dhexeeya bishii? Haa, bishii markii horena waxaa layga qaadi jiray 40, dhowr iyo 40. Dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu waan ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay eedu madaxweynuhu, aad buu ugu mahadsan yahay, waana inuu ducaynaynaa eedo Ilaahay inuu xilka ku asturo, yaa inuu ku asturo waynuu ducaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin eedu Ilaahay nabadgelyadaana inoogu wado.
Inta aan la jebin leyrhka ka warran, sidee bay ahaayeen?
Waa anigii kuu sheegay, anigu cidiima shaqayso, dowladda hoosaan ka shaqeeya, malyan lacagaan qaataa. 40 markaan ka bixiyo, kiradiina laygu leeyay, ka warran, iyo laydhkii, kiradii iyo biyihii ka warran ooyo, soo halis maaha? Dee Ilaahay baa noo soo diray baan ku idhi, Allah noo soo diray baabaan inagu kulee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Runtii mashaariic fara badan oo degmada Berbera laga hirgeliyey iyo guud ahaan gobolkaba ayuu xadhigga ka jaray oo ay leydhku ka mid yihiin. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan Berbera ka qabtay madaxweynuhu waa leydhka, oo bulshadu in badan ay ka cawdeen, oo ay bulshadu in badan markaasi tabashooyinkooda ay soo noqnoqotay. Arrintaa madaxweynuhu uu ku guulaystay, waa uu ku guulaystay arrinkaasi, waanuu fulay ballankaasi. Shacabka reer Berbera leydhka waxa laga qaadaa maanta waa 0.25 wax u dhigma ayaa laga qaadaa, marka markii hore $1 dhoodhow ahayd. Marka runtii waan ugu mahad celinaya madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Laa shukra cala alwaajib baan kule mudane madaxweyne, waajibkaagunbaad gudatay aan kuu doorannay.
Waa madaxweyne ictiraafka, waanaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Mashaariicdan iyo mashaariic kaleba fara badan ba inay dowladdiisu ka hirgeliso gobolka Saaxil. Fariinta halkan ka diraya waxaa weeye, mashaariic fara badan baa jira, mashaariic fara badan baa jirta oo magaalada Berbera laga hirgeliyey. Waa inay dhallinyarada Berbera aanay ku dulmanaanin mashaariicdaasoo ay markaasi percentage-ka iyo markaasi shaqada inta ugu badan ay helaan. Taana waan dhiirigelinayaa. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha.
Haa, ne wallaahi saaxib, waa asal dee. Horta dee mobilkii aan isticmaalayna 24 hours saaxib, wallaahi sidii hore uma isticmaalno imika. Wax kasta macaladanu gelino maaragtay leyrhka, alxamdulilah wuu noo kafeeyaa saaxiib. Waa asal ban leeyahay owe madaxweyne dee abaa raagay oo lama bixiyey oon bixinna annagu abaalkaaga halkaa kaga hay.
Ballanqaadyadii in badanna uu fuliyey. Waxaa ka mada ciidamadii maleeshiyaadka uu qarameeyey, ictiraafkii uu keenay, caalamkii oo dhan uu inagu soo jeestay, Soomaaliya u soo jeestay. Waxyaalo fara badan buu madaxweynuhu sameeyey, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Madaxweynaha socdaalkiisu maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha waddan badan iyo waddan badan buu cadow badan baan lahayn, madaxweynuhu wuu nooga hiiliyey, maasha Allah baan leenahay. Mustaq madaxweynaha waddanka horumar buu gaadhsiiyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Madaxweynaha waxaan leenahay ictiraafka inagoo 24 saacadood gudahooda waddanka caalamka ku gaadhnay, in ka badan inaanu rajeyno insha Allah, intaa in ka badan inaanu gaadhno ayuu ku heelayey. Alaanka oo ka socdaalka ugu jira mashruucyo badan iminka waddanka Berberiyo meel kasta ahaatena ka jirana xadhigga uu ka jaray. Marka waxaan leenahay madaxweynaha intaa in ka badanba madaxweynaha hambalyaanu ku leenahay insha Allah inaad ka shaqayso waddankana. Abaaro badan baa ka jire, madaxweyne abaarana ka warhay baan leenahay madaxweynaha.
Marka labaadna waxaa leeyahay madaxweyne, kusoo dhawo dalkaaga. Madaxweynuhu ictiraaf inoo raadinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa 1001 jeer soo dhawo madaxweyne xasmartiyeynay magaalada magaaladaadii Berberi. Berberi waa magaalada ugu qaalisan ee Soomaali ku nooshahay. Madaxweyne, Berberes indho gaara u yeelo.
Khasaarine madaxweyne kii aanu doonaynay ayuu noqdo, Ilaahay ka dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Madaxweynuhu wuu shaqeeyey intii yar uu joogay dee intiraafkii aanu 30-ka sano raadinayna anaa mar qudha anaa shaqadhiisa maqal ayuu keenay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan leenahay madaxweyne, mashaariica aad gobolka Saaxil xadhi ka jartay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kuwa kale Somaliland taba waxaan leenahay abaarahana dee ka shaqeey. Abaaraha hadeer waxa weeyaan abaaraha Ilaahayna barida adiga madaxweynahaas waa la aqbalaaye, Ilaahay roobna siiyo. Gabayadoodu waxa weeyaan gabayadan berigaa ku soo dhaweynayay macnihii way noo duwan yihiin, laakiin haddeerto galabta iminka ciidxumaa soo saara soo mahayne. Waxa weeyaan markaa madaxweyne aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad xawaarada ku soconaysa.
Madaxweynuhu baa inoo yimi, maasha Allah weeye. Marka dee waan soo dhaweynaya madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa weeye dee wax badan buu horta waxa weeye intii dee uu xilka hayay qabta, ictiraafkii, waxa weeye dee nabadaynta waddanka, qaramaynta ciidanka. Marka waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqo wacan baad waddaa, halkaa ka wad. Dee Berberana leerhkii buu jabiyey oo waxa weeye leerhkii wax ka qabta.
Faraxsan inuu madaxweynuhu leerhka uu jabiyo, sibaan inuu waddanka yimaado uu wax badan u faa'iideeyo, ku faraxsan, maasha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad, waan salaamayna, maasha Allah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Berbera.